In badan baan la soo shaqeeyey xisbiga Kulmiye ilaa asaaskiisii oo muddo dheer ahaa, oo 20 sano, dhowr iyo toban sannadood ahaa ayaan la soo shaqaynayey. Haddaba halkan maanta waxaan ka caddaynayaa xisbigaa inaan macasalaameeyo oo ku wareego ururka Maxamuud Xaashi. Waxba fari maayo, iyadaa wax walba garatay, iyadaa wax walba ku hadashay oo yani lagu hadlo oo hagaagsan iyagaa ku hadlay. Anigu hadalkoodii iyo baaqoodii ahaa in la soo saaro madaxweyne Ciro, mudane Maxamed Xaashina xisbigiisii Kaah la soo saaro, xisbinimo lagu soo saaro, kaas baan taageeraya. Bismi illaahi araxmaan raxiim, wa bihi nastaciin calaa murdiya wadiin, sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Halkan waxaa fadhiya ama si jiraacid ku qabanaya Xuseen Jaamac Maxamed. Walaalayaal, beesha Habar Jeclo waxba fari maayo, iyadaa wax walba garatay, iyadaa wax walba ku hadashay oo yani lagu hadlo oo hagaagsan iyagaa ku hadlay. Anigu hadalkoodii iyo baaqoodii ahaa in la soo saaro madaxweyne Ciro, mudane Maxamed Xaashina xisbigiisii Kaah la soo saaro, xisbinimo lagu soo saaro, kaas baan taageeraya. Idina insha Allahu ila taageera, beesha Habar Jeclo haddaad tihiin. In badan baan la soo shaqeeyey xisbiga Kulmiye ilaa asaaskiisii oo muddo dheer ahaa, oo 20 sano, dhowr iyo toban sannadood ahaa ayaan la soo shaqaynayey. Haddaba halkan maanta waxaan ka caddaynayaa xisbigaa inaan macasalaameeyo oo ku wareego ururka Maxamuud Xaashi oo ah xisbiga Kaah. Walaalayaal, beeshii Habar Jeclo go-aanka aa gaadheen waa ku mahadsan tihiin, Allah idin gargaaro. Walaalahay Kulmiye waxaan leeyahay macasalaama, intaanu soo wada shaqaynayna soo wada shaqaynay, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo ka codsanayaa beesha Cumar Jibriil aanu madaxweynaha soo saaro, Maxamuud Xaashi Cabdina xisbigiisa ku soo saaro.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.